Yarown oo shalay dhacdadii yarayd oo runtii aada loo buunbuuniyey, iyadana iminka hawshaasi way dhammaatay. Maamulkii gobolka iyo taliyihii qeybta iyo maxay hayteenay odayaashii deegaanka intuba arrinkii si fiican ayay u socotaa. Afgaradna insha Allahu tacaala waa laga gaari doonaa saacadaha soo socda. Way jirtaa rasaas maxay hayteen niman dhalinyaro ah oo dee wax magarata ah ay maxay hayteen ay ku rideen guddoomiyaha iyo taliyaha qeybta. Iyadana wax weyn runtii oo iminka la sheegi karaa ma gaarin. Marka iyadana intaasaan insha Allahu tacaala aan la wadaagaysa.
Haddaba maxaa xukuumadda Somaliland uga meel yaalla khilaafaadka ka dhasha deegaamaysiga cusub, kaas oo beryihii u dambeeyey kusoo badanayay gobolka Togdheer? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Waxba u dhibi mayso dowladnimada, sharciga dowladda ayaa wax kasta ka sarreeya. Cid walba burcabadeed ama meel gasha ama maxay tahay burcadhuleed ha ahaato ama diciis abaabushay wax magarata ha noqotee, dee gacan buuxda ayaa wax lagaga qabanaya biidin laha.